Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ilaa xalay lagu soo daabulayey ciidamo booliis oo tiro badan si ay u adkeeyaan amniga safarka imaatinka Gaboose ee magaalada Burco. Hase yeeshee, dhallinyaro tiro badan oo godoosan oo isugu yimi waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Burco dhex mara ayaa ka bilaabay buuq iyo qaylo ay ku muujinayaan dareenkooda markii uu soo gaadhay wafdida uu hogaaminayay Gaboose, iyagoona gaadiidka ciidanka booliiska ay meel kasta yaacayeen si ay u adkeeyaan amniga. Bal haddaba aynu egno jawiga magaalada Burco sida uu ahaa maanta. Qaar ka mid a dhallinyarada mudaharaadka sameeyey ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrintani.
Laakiin waxaad saaka aragtaan in dalkii la geliyey rabash, in magaaladeedii ciidan la soo geliyey, inaad arkaysa si suuqu Burco yahay, inay dhallinyaradu dareenkooda muujinayaan oo ay diidan yihiin waxaa Muuse wado ee uu nagu wado. Haddii aannu doonayno ciduu Muuse wato, Muuseanu yeeli lahayn. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Haddaannu nahay dhallinyarada reer Burco, waxaannu taageersannay Cirro. Weligiinba Cirroanu taageersannay. Waxa laga Gaboose ma doonayno. 13-ka Noofembar haddii doorasho la qaban waayo, Muusow, Muuse, hadda doorasho qaban 13-ka Noofembar, gurigaagaan kugu soo gelinaa gurigaaga.
Halkaa maanta waa arkaysaan dadka halkaa tuban waa reer Burco oo aan cidi u maqnayn. Way soo baxeen dhallinyaro, carruur, haween, odayaal, ganacsato. Waxay ka soo hor jeedaan sharci darrada la wado iyo ururka laleeya waa la soo dhowaynayaa. Waxa halkaa kabla taagayo iyo waxa siidhi baxaya iyo sida lagu qalinaya waa arkaysaan. Maanta dalkii sharcigii gacantaa lagu qaatay. Ninka madaxweynaha sharcigii buu laabay, wuxuu ka tegey dawladnimadii, wuxuu ku shaqaynayaa wax isaga u dara. Waa arkaysaan ummaddii Burco maanta. Waxaanu leenahay ummadda khasab laguma maamuli karo, waxaanay doonan laguma khasbi karo. Ummadda waa arkaysaan.
Waxaanan jecelay anuu aan niyaddeeda ka keenay inuu rajada shacabku waddaniyey waa Muuse. Hadduu dadku waxay ku midaysan yihiin, waxay la xeerinaya hadduu garan waayo, waxa la xeerinaya hadduu garan waayo, waa ragnimada la isla soo jiri. Ninkii carari jirin oo carari, kii istaagi jirin waa istaagi.
Waxaa maanta halkan aanu ku sugannahay waa magaalada Burco. Dadka aad arkaysaan waxay taageero u yihiin jamaahiirtaa cadhaysan, astaantoodii ay sitaan, calankii ay sitaan xisbiga Waddani. Madaxweynaha muddada yare ay u hasantahay 20 dhowr iyo 30-ka cashi, waxaanu leenahay waar ha karaamo seegin, waar dalka burburka ka daa, waar sabsteeshinadaad furanaysa ka daa, waar ummaddana dabada ka riixaysa ka daa. Waxaannu leenahay ku soo noqo sharciga dalka u yaalla, cidi ku dooni mayso. Waxaannu u sheegaynaa maanta Burco magaceedii bay qortay. Magaca Burco maanta waa xisbiga Waddani.
Dadka maanta halkaas kugu yimi waa dad ka soo hor jeeda ururadan gacan kurrimiska ah ee uu Muuse Bixi gacantiisa ku rinsaday. Waannu ka soo hor jeednaa. Annagu waxaannu taageersannay oo aanu taageero buuxda u haynaa madaxweynaha ayaamaha dhow ay u harsan yihiin ee 90-ka cisho uu harsan yahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Kaasaanu annagu wadannaa, kaasay ummaddoo dhan wadataa, kaasaa noo madaxweyne noqonaya 13-ka Noofembar insha Allah. Kaasaanu wadannaa, wax ka sokeeya ma rabno. Waa miyaynu rabnaa wax ka sokeeya?
Nin ay 200 askari ilaalinayaan, nin ay 200 askari ilaalinayaan la idhaahdo Doctor Gaboose, doctor nimadiisa laguma kalsoona saacadda laga bilaabo. Aniguna kuma kalsoonin. Waxaan nahay taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ayaanu nahay. Doctor Gaboose, ma 200 askari oo hay'adoo ku ilaalinaya wax ku taraya maanta? 200 askari waxba ku tari maayaan. 200 askari Burco ku dhex marin maayaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.